Macalinku waa, macalinku waa, macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Waa Axmed Xuseen Cali Axmed Dheere. Waa maadadii physicska ahayd. Maanta waxaynu ka bilaabeynaa, inagoo ku jirnay chapterkeenii afraad, qeybtiisa page 117 ee buuggii hore aan la revise garayn iyo page 136 oo new books ama buugga la edit gareeya. Waxaynu maanta ka hadlaynaa propertieska ay leedahay wavesku. Waxaynu ka bilaabeynaa chapterkeenii toddobaad baynu ku jirnay ee waveska ahaa. Waxaynu ka bilaabeynaa properties of wave. Lessonkeeni afraad weeyi, pageka 117 ardayga haysta buuggii hore. Ardayga buugga cusub ee la edit gareeye haystana waa page 136. Waxaynu ka hadlaynaa propertieska ay leedahay wavesku. Waxaan leenahay wave, all wave waxay leeyihiin astaamahan soo socda ama waxay sameeyaan astaamahan soo socda. Kow, wave kasta marka ay ku dhacdo barrier waxay sameysaa reflection, inay dib uga soo noqoto meesheedii. Laba, waveku marka ay u kala gudubto two barrier ama laba walxood oo densitygoo kala duwan yahay, waxay samaysaa qalloocsan, directionkii bay jeedinaysaa ama jihadii ay u socotay bay ka leexataa. Saddex, propertieska saddexaad waxaan leenahay waveku waxay samaysaa diffraction, gadaalbaah, diffraction oo gadaalbaaha. Qodobka afraad ee propertieska waveka, waxay samaysaa interference, inay isdhex galaan laba wave iyaga oo iska kaashanaya dhanka energyga ama is cancel garaynaya. Way intaynaan propertieska bilaamin, waxaynu isticmaalaynaa xariiqaha loo isticmaalo waveska marka loo isticmaalayo sawir ahaan. Waxaa la yidhaha wave fronts. Wave frontku waa imaginary line ka turjumaya directionkii ay wavekuu socotay. Waxaa loo sawiri karaa as a circles ama waxaa loo sawiri karaa iyagoo straight. Labada picturekaasaa la isticmaalay. Marka wave biyo meel fadhiya lagu dhufto dhagax, wuxuu sameeyaa layer circle, sida sawirka hore aad ku arkayso. Waa spherical wave fronts baa la odhanaya. Sida codka oo kale, markuu isaguna meel ka gudbay meel kale tegayo, waxaa loo isticmaalayaa layman ama xariiqo, sida aad ku arkayso. Waxaa la odhanayaa plane wave fronts. Wave frontsku can be either, waxaa loo qori la odhan karaa waa spherical or plane, labadaba waa la isticmaali karaa. Marka wave frontsku wuxuu inoo fuduydinayaa inay picture aynu ku tilmaamno hirarkii ama mawjadii aan sawireynay qaabkii u dhaqaaqaysa ama socodkeegu ahaa, inuu yahay circle inay u socoto iyo inuu yahay straight inay u socoto. Labadaas sawir baynu isticmaali. Waxaa propertieska haddaba koowaad markaynu u nimaadno, waxaa la yidhahdaa reflection of wave. Reflection of wave waxaynu ku qeexaynaa si degan: reflectionku ay waveku samayso waa bounced back of wave when it arrives a barrier. Waveku marka ay ku dhacdo meel ayna ka gudbi karayn, waxay samaysaa inay dib u soo noqoto ama ay samayso soo noqosho. Waxaa la dhaha soo noqoshada ay samaynaysa waveku markay la kulanto meel ayna ka gudbeen. Xariiqaha casaanka ahi waa parallel wave strikes a plane surface, it reflects as a parallel. Waveka iyadoo parallel ayaa waxay ku dhacday barrier ayna ka gudbi karayn, kadib waxay samaysay reflection ayaa la odhanayaa. Markaa way soo noqdeen iyagoo parallelkii hore ah. Waxaa la leeyahay markaa reflectionku waa bounced back of wave when it strikes a barrier or when it arrive a barrier. Reflection of wave waa soo noqod ay samayso waveku marka ay ku dhacdo meel ayna ka gudbin. Picturekaasaa inoo tusaya hirar parallel ah Oo wave ah ayaa waxay soo gaadheen gidaar. Kadib waxay gidaarkii markay ku dhaceen may dhaafin, dib bay u soo noqdeen. Soo noqoshada waveka la odhanaya markaa reflection. Waktiga reflectionku uu dhacayo ama xilliga reflectionka ay wave ku sameynayso, frequencygeega, means tirada ay ka kooban tahay waveku ayaa la odhanayaa frequency. Tiradeedu wax isbedeli kuma dhaco. Laba, wave lengthku waa length, waa distanceka ay isku jiraan two lines oo inoogu taagan wave length. Wave lengthka wax isbedeli kuma dhaco waktiga waveku ay sameynayso reflection. Sidoo kale speedka ama socodka ama xawaaraha waveku wax isbedela kuma dhaco. Keliya waxa isbedel sameeya waktiga uu jiro reflectionku, directionkii waveku u socotay ayaa isbedela. Iyadoo horey u socotay ayay markaa usoo noqonaysaa gadaal ama dib. Propertieska koowaad markaa waxaa laleeyahay waa reflection, waa soo noqod ay samayso waveku marka ay ku dhacdo barrier ayna ka gudbeen. Waxaan leenahay wave, tusaale ahaan wave in string, haddii aad xadhig sidaa kor iyo hoos u gundhiso, xadhigaasi markuu gidaarka gaadho, isaga oo crest watay ayuu ku dhacay gidaarkii. Kadibna wuxuu sameeyey reflection ama dib uu soo noqday. Marka soo noqodka uu sameeyeyna, crestkii hore markaa imika wuxuu noqday trough. Marka waxaan leenahay wave in string that are reflected from fixed barrier are reversed, means upside down. Waveku hirkeegu marka uu ku dhaco meel barrier una ka gudbeyn, waxaa ku dhaca change. Crest markii hore hadduu ahaa, wuxuu noqonayaa trough. Hadduu marka hore trough ahaana, wuxuu noqonayaa maxay? Crest. Waxaan leenahay taa macnaheegu waxay tahay incident wave is a crest, it will be reflected as a trough as shown in the figure. Sidaad sawirka ka arkayso, haddii markii hore uu ahaa crest, markuu dib usoo noqdayna wuxuu noqday trough. Reflectionka waveku wuxuu fuliyaa sharcigii loo yaqaanay law of reflection eed ku soo aragtay fasalka saddexaad, chapterkii loo yaqaanay lightka. Reflectionku waveku ay samayso wuxuu fulinayaa ama raacaa sharcigii aad ku soo aragtay fasalka saddexaad, reflection of light ahaa ama law of reflection baa la odhanaya. Kow, law of reflection haddaan dib u xasuusano, wuxuu odhanayey angle of incidenceka ama angleka ay waveku barrierkaaga ugu dhacdo mar walba wuxuu ku leegyahay angleka ay dib ugu noqonayso. Sawirkeena halkaa ku yaala, I iyo R. Idu waxay u taagan tahay angle of incidence, macnihii waveku angleka ay ugu dhacday barrierka iyo angleka waveku dib ugu noqoto. Incident wave iyo reflected wave angleka ay sameeyaan waa equal. Ida iyo R-tu waa laba xaglood oo isleeg. Markaa sharcigii koowaad ee reflectionku wuxuu odhan jiray angle of incident is equal to angle of reflection. Sidoo kale sharciga law of reflectionku wuxuu ahaa laba qodob. Qodobkiisa labaadna wuxuu odhan jiray the incident wave iyo reflected waveka iyo normalku waxay ku wada dhacaan bar isku mida marka loo eego barrierka ay reflectionka ku sameynayaan. Normalka waad arkay xariiqda dhibicdhibicda leh. Normalka iyo xariiqda reflectionka waveka tilmaamaysa iyo xariiqda incidentka sameynaysa, saddexdooduba bar isku mida ayay barrierka kaga wada dul dhacaan. Marka sharcigaas waxaa loo yaqaanay law of reflection. Labada qodob buu ka koobnaa: angle of incident is equal to angle of reflection, iyo incident waveka iyo reflected waveka iyo normalkuba waxay ku dul wada dhacaan same point on the plane means way. Haddii aan wavekeena reflectionkaa aan kala googoyno markaa, isaga oo buuggeena daabacan pagekeenaas 118 wuu isku wada dhex jiraa reflectionka oo waxa laisku geeyey hal point. Haddaynu kala googooni u weer kala qaadano, waxaan leenahay haddii wave, if a straight wave on a strikes on a plane barrier, they reflected by making same angle as they strike. Haddii wave straight ah, waa xariiqaha ay ku qoran tahay incident water waves oo kale, haddii ay ku dhacaan plane barrier, wavekuna waa straight bay u socotaa, xariiqahoogu meesha ay ku dhacayaanna waa straight, Reflectionkoogu iyagana wuxuu noqonayaa straight, iyaga oo sameynaya angleka ay ugu dhaceen angle lamida unbay reflectionkana sameynayaan. Marka waxaan leenahay hadday wave straight ahi ay ku dul dhacdo meel plane barrier straight isna ah, they reflected as the straight, iyada oo ay sameynayso angleka ay ugu dhacday angle lamida ay dhinaca jihada kale ugu noqonayso. Marka incident wavekii iyo reflected wavekii, reflectorku waa dhibcaha dasheska ay ku qoran tahay casaanku, incident rayskuna waa kaa midabka kalea. Marka plane wave hadday ku dhacdo plane barrier, they reflect as a plane. Laba, waxaan leenahay waveku haddii iyada oo plane ah ama straight ah ay ku dhacdo meel concave ah, concave barrier, straight wave haddii ay ku dhacdo meel concave ah, they reflected as a curved or focused. Marka wave straight ay ku dhacdo meel concave ah, soo noqodkoogu waxay u muuqataa inay meel iskugu soo ururayaan ama waxay samaysay formkii ay kii ay ku dhacday oo kale. Plane bay ahayd, si planena reflection umay sameynay, waxay u samaysay walaxdii ay ku dul dhacday qaabkeygii, shapekeygii oo kale, oo ah maxaa la dhahdaa, concave reflectorkii ay ku dhacday. Marka waxaa leeyahay when straight wave strikes a normal on a concave barrier, marka wave xariiqaheegu aynu u qaadanay ee wave frontsku ay yihiin straight ay ku duldhacaan meel concave ah, reflectionka ay sameynayaan wuxuu noqonayaa mid ay aad moodo inay hareeraha ka soo urureyso, iyadoo sameynaysa as concavekii oo kale qaabkiisii. Haddii wavekii haddana plane ay ku dhacaan convex ah, plane convex ah oo xoodan, marka la isticmaalayo ereyada concaveka iyo convexku, waxaa loo kala qaataa waa habka mulqaacadda xaggay u godan tahay iyo dhabarkeega oo kale. Imika marka laleeyahay convex, waa dhinaca dhabarka mulqaacadda wax lagu qaato dhabarkeygaasoo kale, ama gacantaada dhinaca dhabarka aan baabacada ahayna dhinaca kale. Wavekii straightka ahayd hadday ku dhacdo plane concave convex ah, iyaduna waxay sameynaysaa as a convex wave fronts. When a straight wave strikes a normally on convex barrier, the reflected waves come curved and spread out. Waxay u muuqataa markay dib usoo noqotay, waa xariiqaha casaanku waa reflectionkii, iyo waxay moodaa inay baahayso markaasoo kale reflectionkeygii. Markii hore waxay ahayd wave straight hay, hadday ku dhacdo barrier convexa, soo noqodkeegu wuxuu u muuqdaa inay baahayso kale. Qodobkeena inagoo weli dul taagan reflection of wave, haddii wave circle ah, labada mid ka doontay noqon kartaa convex iyo concave inay wavekaagu noqoto, gidaar ay ku dhacdo barrier plane ah straight ah, reflectionkeygu waa reversed, qaabkay ugu dhacdo rogaalkeygay mar walba noqonaysaa. Waveku hadday hirarku ama layersku marka hore ahaayeen concave oo ay ku dhacaan plane barrier straight ah, soo noqodkeygu wuxuu noqonayaa convex. Haddii iyadoo wavekaasi au marka hore ahaa convexna ay ku dhacdo plane barrier straight ah, waxay noqonaysaa concave noqoshadeedu waa reversed bala. Markaa if a circular wave strikes normally on plane barrier, the reflected waves become reverse circle. Rogaalkii mar dhinaca kale isku rogaysaa. Markaa qodobkeena labaad ee properties waveka waxaan leenahay waa refraction. Ereyadu way isku egyihiin, mid waa reflection, keenii hore waa soo noqod, kana waxaa la yidhahdaa refraction wave, waa qalooc, waa qalloocsan, waa jihadii oo waveku bedelaysa. Waxaa lagu define gareeyaa marka refractionku is the change of wave when it travel from one medium into another of different densities. Refractionku waa isbedel ku dhaca waveka marka ay u kala gudubto two medium of different densities, laba meelood oo densityga uu kala duwan yahay. Kii form threega aad kusoo aragtay lightka oo kale, for example haddaan usoo qaadano, haddii aad qalin ku dhex rido biyo, wuxuu qalinkaasi kugu muuqdaa inuu intii hore ka gaaban yahay ama uu qallooco, inuu jaban yahay baad moodaa. Haddaad fartaada biyaha gelisaana waa la mid, waxaad moodaa fartu inay jaban tahay. Changekaa ku dhacaya waa iftiinkiibaa wuxuu sameeyey refraction. Markaa waveku markay meel ka tegto ay meel kale u gudubto, haddii Ay gudubkeegaasi labada walxood different density yihiin, waxaa ku imanaya change direction. Marka isbedelka dhinaca ay u socoto isbedesho waveku ayaa waxaa loo yaqaanaa refraction. Refraction is the change of wave when it travel from one medium to another. Mar labaad waxaynu ku qeexaynaa, in another word, refractionku waa bending baad isticmaali kartaa halkaad marka hore change ka isticmaalaysay. Waxaan leenahay refractionku waa isbedelka ku dhaca waveka markay u kala gudubto two different densities, laba meelood oo densityga uu kala duwan yahay, cufnaantoodu kala duwan tahay. Tusaale haddaynu usoo qaadano, waxaan leenahay waterka marka biyaha dushooda la taagan yihiin, biyuhu meelna waa deep water baa la odhanayaa, meelna waa shallow water. Biyuhu meesha ay kasoo dhow yihiin waxaa la odhanayaa shallow, meesha biyuhu dheer yihiinna waxaa la odhanayaa deep water. Haddii biyahaas meelna shallowga meelna deepkaa aad dhagax ku dhufato oo biyihii sameeyaan wave fronts ama hirar sameeyaan, hirarkaasi ama laymankaa inoo sawiran ee ka turjumaya wave frontsku haddii ay u kala gudbayaan two medium, laba meelood oo midna yahay deep water, midna yahay shallow water, wave lengthku, qiyaasta ay waveka xariiqo isku jiraan, way ka gaabnaanayaan kow oo way soo yaraanayaan. Laba, jihadii ay u socotayna waxaa ku dhacaya isbedel. Markaad sawirkeena u fiirsato, xagga hore wave lengthku qiyaastaas isku jiraan. Markay u gudbeen another mediumkii kale ee shallowga ahaa ama meeshii biyuhu ay ka soo dhowaayeen, waxaa ku yimid in wave lengthkii ama xariiqihii intii hore iskaga dhadhawaadeen. Sidaasi lamidana dhinaca ay u socdeen ee straightka ahayd ay qallooc ku yimiday. Hadday dhinaca kale iminka ka yimaadaan oo shallow ka yimaadaan oo tegayaan deep waterkana, waa sidaasi lamid. Iyagoo wave lengthkii marka hore yaryaraa, hadday usoo gudbaan another deep waterkii, waxaa iyaduna noqonaysaa in wavekii ay kala durdurkayaan. Xilliga haddaba refractionku u dhacayo, waqtiga refractionka, astaamahan ay waveku yeelanaysaa. Kow, direction waveku isbedelayaa. Kow, jihadii ay u socotay waveku waxaa ku dhacaya isbedel. Laba, wave lengthku isna uu isbedelayaa. Wave lengthku isna uu isbedelayaa. Weliba hadduu ka gudbayo high density uu gudbayo low density, high markuu marayo iyo markuu lowga marayo wave lengthku way kala yaryar yihiin oo lowga marka loo gudbo aad bay isku dhow dhow yihiin. Laba, sidoo kale waxaa saameynta ugu weyn ku yeelanaya speedkii waveku socotay ayaa isaguna isbedelaya. Haddaynu tusaale usoo qaadano, 10 askari ama 10 arday hadday garbaha isqabsadaan, iyagoo saf siman taagan, gacmaha sidaa isku qabsadaan oo ay hal mar saa tallaabada u wada qaadaan, iyagoo oo si straight ah u socda, haddii qeyb ka mid ah ay la kulmaan meel qodxale ama geeda kusoo beegmaan, waxaa dhacaysa tallaabadii hal mar la wada qaadiya ardaydu si fiican iskula socdeen, ama askartu ama ardaydu midkii la qaataba, inay kala gaabinaya oo waxa socodkii gaabinaya qolada kusoo beegantay meesha qodxaha leh. Markay qoladaasi ka hadho, safkii sinaa ee marka hore saa loo socday loo sinaa, waxaa dhacaysa in ay dib u hadhay qoladii. Marka maxaa isbedelayay? Dhinacii loo jeeday iyo markay qodxaha kusoo beegmayna tallaabadii gaabiyeen, dhinaca u jeesteen, safkii qalooc kaluu samaynaya. Markaa isbedelka jihada waveka ku dhaca ayaa markaa waxaa la odhanayaa refraction of wave. Refraction of wave. Marka refraction haddaba dhacayo, waxaan leenahay directionku wuu isbedelaa, wavelengthku wuu isbedelaa, speedkuna wuu isbedelaa, laakiin waxa aan isbedel samaynin frequencyga. Frequencygu wuxuu ahaa tirada wave ee samaysanta hal second gudaheega. Haddii tiradii ardayda ee safka la geliyey isbarbar socday ay ahaayeen 10 arday, dee nambarkii tirada ardaydu waxbay iskama bedelin, laakiin waxaa isbedela socodkoogii isgaabiyey, dhinacay u socdeenna way gaabsameen, tallaabaday qaadayeyna way soo gaabsatay. Marka waxaa la yidhahdaa frequencygu isma bedelo because frequency of the wave depend on the source of the wave. Frequencygu wuxuu mar walba ku xidhnaanayaa kolba waveka soo saaraya. Qeybteena saddexaad ee propertieska waveka waxaa la yidhahdaa diffraction. Diffractionku af Soomaaliga waa gadaalbaah. Marka dhawaq adigoo fasalka fadhiya aad dhawaq samayso ama adoo qolka ku jira markaad dhawaq samayso, codkaagii marka uu albaabka ka baxo wuxuu u gudbayaa hareeraha albaabka u beydhaya. Waxaa la yidhahdaa diffraction. Diffractionku waa spreading out of wave when it passes through a narrow gap. Sida sawirkaa ka muuqata, hirar ama wave fronts ba halkaa waxay marayeen. Marka waxay la kulmeen meel Hareeraha ka xidhan oo inta dhexe oo keliya ay bannaan tahay. Wavekii markay albaabka ka baxeen, waxay sameeyeen inay baahid sameeyeen. Gadaalbaah baa la odhanayaa. Xaggii dambe marka u dhaafeen bay dib haddana isku ballaadhiyeen. Tusaale waxa kuwa haddii guriga aad joogto ama maqsin aad jiingad ka samaysan oo dusha yar dalool yar hadduu ka jiro, iftiinka cadceedee soo gelaya markaad dhulka eegto, waxa kuu samaysmaya beri weyn oo dalooshantay. Haddaad istiraado guriguu aad buu u daloolaayo, dib u eeg meeshii cadceeddaasi ka soo gelaysa guriga, dib u eegtana waxaad arkaysaa daloolkaasi inuu aad u yaryahay. Macnaheegu waxay tahay iftiinkii guriga soo gaadhay halkaa daloolo markuu soo dhaafay, waxaa ku dhacday inuu baahay oo ballaadhay. Marka waxaa la yidhahdaa gadaal baah baa la diffraction. Diffractionku waa baahid ay samaysay waveku markay ka gudubto ee narrow gap. During refraction, marka uu dhacaya refractionku, sizeka iyo shapeka waveku, wave change, waxaa isbedelaya sizekii waveku lahayd. Markii hore intay albaabka ka soo baxday, qiyaas taayar intay ka baxday ayaa xagga dambe ka ballaaratay. Laba, shapekii wuu isbedelo. Markii hore hadday ahayd straight, iminkana waxay noqonaysaa as a circle. Waxaa la yidhaha during refraction sizeka waveku isbedelay, shapekuna wuu isbedelayaa, laakiin speedka iyo wave lengthku midna isma bedelayo. Diffraction wavesku mar walba wuxuu ku xidhan yahay sizeka ama gapka ay dhaafayso. Saddexdaa tusaale buugga inoogu yaalla markaynu eegno, kaa hore gapka laga gudbayaa ka badan ka dambe. Marka gapku badan yahay ee wavelengthka iyo gapka mar walba comparison lagu sameeyaa. Haddii widthka gapku uu ka badan yahay wavelengthka, wavekaagu waxay u sameynaysaa qaabka eedaas oo kale. B, haddii waveka iyo ay isleegyihiin wave widthka iyo haddii widthku ka badan yahay wave lengthkana, waxaa samaysmaya qaabka labaad oo circleskaasaa badnaanayo. Ka saddexaadna waa marka ay isleegyihiin, waxaa isleeg widthkii iyo wave lengthkii, qaabkaas u samaysmaya diffractionkii. Saddexdaa qaybood baa tusaale loo soo qaataa. Waayo, partial diffraction baa mararka qaarkood dhaca. Wuxuu dhacaa haddii wave socota ay la kulmaan dhinac xidhan, dhinaca kalena bannaan yahay, sidaasoo kale u samaysmaysaa. Sawiradaasoo kale ayaa ka turjumaya wave frontski ama waveka socodkoogii. Short wave lengthta koowaad oo kale waa short wave length ayaa la kulmay gap, waxay samaysay inay dhinaca kale usoo weydaarato, qalooc baa yaa ku imanaya. Marka laakiin ay wave lengthku kii hore ka badan yahay, qalooca ay samaynaysa ama janjeerka ay samaynaysa ama leexashada waveka samaynayso way ka badnaanaysaa kii hore. Jinaynaa cashirkeenii properties waveka ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.